Mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer iyo weliba qaar ka tirsan madax dhaqameedka gobolka ayaa shir jaraa'id ay habeenkii xalay ah ku qabteen gudaha magaalada Burco. Waxay faahfaahin ka bixiyeen ceelashii ay dhowaan qaar ka tirsan dowladaha Carabtu ay ka qodeen gobolka Togdheer iyo weliba biyogelinaysi shakhsi ay u geliyeen qaar ka tirsan ganacsatada gobolka Togdheer. Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Burco, Ibraahim Jirta Ubaxle, oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay, ayaa ka warbixiyey waxqabadkii kala duwanaa ee ku tallaabsatay wakaalada biyaha ee magaalada Burco.
Ceel markaan idiin tiriyo, ceelkaasu waddada Hawdi ayuu ku yaallaayo, de waxa weeye waa ka halkaa ku yaalla. Markaan dib u soo raaco xaafadda la yidhaahda Octoobar, ceel baa laga qoday, inkastoo biyihiisa ay qadaar noqdeen. Saddexaad waxaa laga qoday xaruntii hore ee buqleeyayaasha, labadii ceele Shagleeye iyo Shagleeya ayaa laga qoday. Ceelka afraad waxaa laga qoday Timaweyn, waa halkii ceelkii hore dowladdii hore uu ahaaye, waa ceelka Balaasa ka shisheeye, waa ceelka Timaweyn. Ceelka shanaad waxaa laga qoday Siibabti, isagana biyihiisa qaraar bay noqdeen. Ceelka lixaad ee soo raaca waa ceelka iskuulka Jarmalka waqooyiga ka xiga ee ninka Libraadiri Muuse beertiisa laga qoday ee imika sistamka magaalada ku xidhan. Ceelka soo raaca waa ceelka Xero Dhaawaca ka qoran. Ceelka xigaana wuxuu ka qodan yahay waddada Oodweyne, marka kaantaroolka la dhaafo, beerta ninka Cumar la yidhaahdo ee Dabal Muuse, isagana waa ka qoran halkaa. Ceelka sagaalaad waa ka iminka ka socda beerta ina Caliqoys ee hadda gacanta lagu hayo. Waxaan leeyahay magaalada idinkaa leh, biyaha meel walba waanu gaadhsiinaynaa. Horumarintu waxa weeye, dee waxa weeye in horumarinta laga makhluuqa maaha, in laga hor yimaadana maaha, in la fashiliyana maaha. Dadkii iyo cuqaashii baa tihiin, guurtidii baa kala duwaneed baa tihiin, waxgaradkii baa tihiin. Waxaan hadalka ku soo ururinaya, cidina uma maqna, ceelana uma qodee, magaaladiina wataa barayfatku wa tartan buu doonaya magaalada inuu kula wareego ku qabsadee.
Isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, ayaa isna dhinaciisa sheegay in wasaaradda macdanta iyo biyaha ay ku tallaabsatay horumar ballaaran, islamarkaasna waxaa kaloo uu sheegay isuduwuhu in wasaaradda biyaha Somaliland ay biyaha u qaybiso saami siman. Dhinacoodana qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa iyaguna dhinacooda si ballaaran u soo dhoweeyey horumarka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, iyagoo sidoo kalena si weyn u dadafeeyey biyaha ay xidheen qaar ka tirsan ganacsatada gobolka Togdheer oo xilligani ka wada gudaha magaalada Burco.
Iminka ninka bareefadka caawa hadduu dhinto, biyihiisa dee laga weysaysan maayo. Ee kan bareefadka hadduu caawa dhinto, ka ceelkani agoon baa yeelanaysa, agoon. Waa biyaha inaan kama weysaysanaynin, iyaynaan biyaha iyo wixii aynu leenahay iyay day naga carqaladaynin, taasaan anigu leeyahay.
Waxaan leeyahay horumarkaa halkaa laga sii wadaan leeyahay, oo aan iyagana aad baan ugu mahadnaqaya.
Daayirada iyo maareeyayaasha iyo isuduwayaasha midnuu ka ridi yaqaan, midna adhaxduu ka jabi yaqaan, midna lugaha ay ka tallaabsanaysu ka goyn yaqiin. Ma jirto. Kii socodsiiye haddaynu maagnana ka warraba, kii aynu nina waa socodsiiye kaasi haddaynu maagno waa ceeb.
Waxaan leeyahay ninka wax barta wakaaladda tan wasiira waa joogi jiray ama wasaaradda waxaa joogi jiray dowladda wasaaran jirtay, waynu is ogeysin ay ahayd haddii Ilaahay kuwa khayr qaba inoo keenay, ama bari ha ahaadeen ama galbeed ha ahaadeen, ama ay wax inoo qabteen, aan ku shukrinoqno.
Waxaan leeyahay calqaladda ha laga baxo, calqaladda ha laga baxo. Dad badan baa maxay tahay ceelo leh, cid badan baa bareefad leh. Bareefadku waa wax nin, waxa ninka waxa ka qaaliban waxa ummaddu wada leedahay, waxa ummaddu wada leedahay ee mujtamaca.
Si kastaba haatee, shirkani jaraa'id ay qabteen qaar ka tirsan madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmayay xilli ay dhowaan caasimada Somaliland ee Hargeysa ay shir jaraa'id ku qabteen qaar ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo odayn kulul u soo jeediyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland, Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed.